Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta dhammaan caalamka meelay joogaanba waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda Islaamka. Kula caam wa antum bikhayr. Ciiddan ciiddeeda kalena Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad qab iyo cimri dherer nagu gaadhsiiyo iyo cibaado suuban.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo ah magaceyga Nuur Ooyaaye Sheekh oo joogna dalka Switzerland, magaalada Beerna. Maanta waxaan ku wada ciidnay masjidka Beerna. Si fiicanaa loo wada ciidi, maasha Allah, alxamdulilah. Kulla caam wa antum bikhayr. Yacni waxaan meeshaan ka salaamayaa eheladeeda, aabaheyga Ooyaaye Sheekh iyo hooyadeeda Iisha Aweys iyo xaaskeyga aan jeclahay Ruqiyo Cabdiraxmaan Sheekh Rubba ku magaca dheer, iyo ehelada dhanaan salaamaya, asxaabta iyo wixii taqaano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Mawliid Cilmi Axmed Seef, kuna nool dalka Switzerland, Bern. Dhammaan ummadda muslimiinta waan salaamayaa. Markooda horta saaxiibkay Dalmar baan salaamayaa iyo TV-giisa. Gaar ahaana waxaan salaamayaa Soomaalida ku nool magaaladan Bern, caasimadda waddanka Switzerland, iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay ku nooshahayba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana faamiligaygii oo hooyaday ugu horeyso oo joogto Boorama iyo walaalahay dhammaantood. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan leeyahay iyo Soomaalidaba ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid alcarafo oo ciid aladxo, ciidda khayrkeega Ilaahay ha siiyo. Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waay uu yahay Sheekh Nuur, uu yahay Sheekh Ooyahay loo yaqaan, aan ahaa jiray qaranka walada beri. Maanta ay tahay bisha 31 oo maaragtay ay tahay Luulyo, waa ciiddii aan maaragtay oo Ciidul Adxaan joognaa. Waxaan ku ciidoonaa magaalada Beerna ku ciidoonaa. Waxaan ku ciidoonaa farxad iyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaq iyo caafimaad aan ku ciidoonaa. Waxaan ka rajaynaa Ilaahay aan ka tuugaa sanadama inaan waddankaan aan ku ciido isaga waddankoo nabad eh oo raaxo eh oo Soomaaliya oo dhan maaragtay wada gacmaha is haysato aan rajaynaa insha Allah. Haddana waxaan ku faraxsanahay, waxaan la kulmay SNTV ayaan la kulmay, TV-ga qaranka ayaan la kulmay. Waanu ku faraxsanahay inaan wareysi aan siiyo, maadaama waxoogaa waqtiga cariiri uu yahay, gooni aan wareysi aan u dhiibi doonaa. Laakiin waxaa waa salaam. Waxaan salaam ummadoo dhan, salaam meel kasta jooga Soomaali waan salaamahayaa. Waxaan kaloo salaamaya carruurteygaan salaamaa oo ka mid ah Aweys Ooyaaye, Nuur Ooyaaye, Shukri Ooyaaye, Maxamed Ooyaaye, Sumeeya iyo inta xaaskeyga macnaan Faaduma iyo saaxibkeyga Cabdixakiin ee dhinaca jooga. Kulli waa salaami insha Allah. Famiilkoo dhan waa salaami.
Marka hore magacayga waxaa la yidhahdaa Cusmaan Dubed Ismaaciil. Ciid mubaarak. Waxaan ku ciidaysanay maanta oo jimco ah magaalada Beerna, caasimadda oo Switzerland. Maxaa la dhihi jiray, waxaan idiin rajaynayaa kulli Soomaalida iyo muslimiinta meel walbay joogaan ciid mubaarak aan leeyahay. Sanadkan sanadkiisa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Khaasatan waxaan salaamayaa walaalahay